Soomaaliyeed ay ka falceliyaan markay wax qoraan. Barnaamijkeena waxaa marti inagu ah Mustafa Warsame Sabriye. Kusoo dhawo marka hore, Mustafa.
Waa mahadsanta, Cabdicasiis, waana ku dhowaa.
Marka xigta, haddii aan fiirino, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah. Marka la fiiriyo, marka la yiraahdo Mustafa waxbuu qoray, dad badan waxay isweydiin doonaan Mustafa muxuu qoray. Marka hore intaanan gelin, bal taariikhdaada kooban, si kooban dadkii anaga iska amar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsantihiin. Magacayga waa Mustafa Warsame Sabriye, Timacaddaa la ii yaqaanaa. Waxaan ka mid ahay bahda qalinleyda Soomaaliyeed ama qorayaasha Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay magaalo Guriceel la yiraahdo oo bartamaha Soomaaliya dhacda sanadkii 1997-dii. Halkaas ayaan waxbarashada ilaa dugsiga sare kusoo qaatay. Kadibna laba jaamacadood oo Muqdisho ku yaala ayaa culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka diyaariyey. Ilaa waxbarashadeeda waa master oo diblomaasi ah.
Maasha Allah. Mustafa, markaad fiiriso, markii aad kugu horeysay oo aad dareentay inaad wax qori karto ama wax qorin karto, goormay ahayd?
Wallaahi runtii waqti aada u fog bay ahayd. Markaan dib u eego, 10 sano ama 11 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horreeyey hal abuurka qoraanimo aan dareemay. Waana xasuustaa waxyaabihii ugu horreeyey aan ku hantaaqay. Caruurtu markay hadal baradka yihiin hantaaqay dhahaan. Hantaaqadaas dee waxa waaye hadallada ugu soo horeeya ee qofka yacni sheeg uu sameynayo. Marka hantaaqii ugu horreeyey wuxuu ahaa inaan su-aalay jawaabo. Su-aashii ugu horreeyay xataa waan xasuustaa, waxay ahayd madaxweynaha Turkiga oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa goortii uu Soomaaliya yimid, iyo su-aalo yar oo shartikadyo ah oo caasimadaha adduunyada, caasimadda Kenya, caasimadda Nairobi, waxyaabo koob kooban oo qofka maskaxdiisa korinaya ayaan ku bilaabay.
Waan gartay. Markaas aad qoraysa, halkii baa kusoo bandhigtay marka?
Runtii waxaas waxay iska ahayn wax documentation oo ii kaydsan oo ma ahayn waxa lasoo bandhigayo. Waxay ahaayeen aan ku barbaranaya oo bugaagta rafta waaweyn oo lacagaha lagu qoro ayaa inta ugu badan ka sameynayay. Marka ma ahayn wax lasoo bandhigay, laakiin yani maxsuulkii ama natiijadii kasoo baxday ayaa bugaag fara badan dhashay.
Waan gartay. Markii wax la qorayo, dhalinyaro badan hadda ku daawanayso waxay ka fikirayaan, waxaa laga yaaba dad badan inay maskaxda ku guuxayso inay bilaabaan qoraalka iyo abuurnimada. Marka qofku inuu wax qoro rabo, tilaabada oo ka bilaabaya maxay noocay noqon kartaa?
Runtii inuu qofku markuu rabo inuu wax qoro, marka koobaad waa inuu akhriskiisa bato. Ilaahay wuu nool yahay qoraa weyn oo Soomaaliyeed, Nuurudiin Faarax baa wuxuu iska leeyahay orax caana: haddii aad doonaysid inaad qoraa wanaagsan noqotid, akhrista wanaagsan noqo. Marka hore waxaad akhrinaysid, waxaad qoraysid, waa inaad marka hore wax ka badan soo akhridid si wixii ay u ballaartaan. Marka kow, qofku inuu qof akhris badan yahay inuu yahay. Lambar laba, inuu isagu ku dadaalo wuxuu rabo inuu qoro. Intaas haddii laisku geeyo, waxaan aaminsanahay wax fiican oo annaka waxaan qorno wax ka wanaagsan in la qori karo. Waana aaminsanahay dad badan oo naga wanaagsan inay jiraan.
Waan gartay. Buugga aad wax ka qortay waxaa ka mid ah buug la magac baxay Federal Soo Noqoy oo aad kusoo bandhigtay bandhiga carbeedka Muqdisho Book Fair. Sanadkaad qortay ma xasuustaa goormuu ahaa? Maxaase mawduucaas u dalbatay?
Runtii wuxuu ahaa sanadkii 2018-kii. Mowduucaas mowduuc aada u weyn buu ahaa markii laga hadlaayo federaalka Soomaaliya oo ku dhow 4 sano ka hor Soomaaliya ay qaadatay qiyaasteedii. Marka inaan ka hadlo waxay ahayd wax unique ah, yacni sababo jira awgood oo Soomaaliya ka jira xilligaasi, oo maadaama nidaamka la qaato uu yahay nidaam federaal ah oo federaalkiina Soomaaliya uu ku cusub, inkastoo xilliyo hore uu jiray, laakiin qaadashadan dambe system dowladeed oo lagu soo biray ahayd, taasoo ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed fahmaan, because waxa qoraalada adduunka laga diyaariyey oo federaalka ah waxay ku qoran yihiin luuqada qalaad, dadkeena inta badan ma fahmi karaan. Marka luuqadoodii Soomaaliga oo qof walba uu fahmayay in lagu soo bandhigo runtii waxay ahayd wax cajaa'ib leh. Waxaana ka qayb galay bandhigii bugaagta ee Muqdisho Book Fair ee sanadkii 2018-kii ka dhacay hoolka Sahal. Runtii waxay ahayd meel Soomaalinimo ka muuqato iyo buug xilligii la rabay kusoo beegmay.
Waan gartay. Markaad fiiriso dadka markay buuggaaga akhristeen, falcelinta ugu horreysa oo aad dareentay maxay ahayd?
Runtii falcelintii ugu weyneed waxay ahayd dadka qaarkood u dhahayay federaalkan rabnay inaan ka hadlo, laakiin.